بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. المستوى الرابع. ماذا رأت أم نبينا صلى الله عليه وسلم عند ولادته؟ ماذا maxay waa dersigii diini ahaayay waanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiyati lilmarxalati alibtidaa'iyati asharciya. Hore waxaanu soo barinay kitaabka inuu ka kooban yahay lix musawo. Saddex musawo ayaanu soo qaadanay. Musawaha marka wuxuu noqonaa musawaha afaraad ee kitaabka, wuxuuna noqonaa cashirkeena sideedaad ee kitaabka. Musawahan musanifka wuxuu ku bilaabaa halkaa horeb aan usoo barinay musawo walba musanifka inuu ku xusaayo saddexda door oo siirada nabigaba ay ka kooban tahay: nabiga dhalashadii ilaa iyo nabanimadii, nabanimadii ilaa iyo haajiritaankii, iyo haajiritaankiisa ilaa iyo markaasi geeradii. Haddaba markaa wuxuu ku bilaabi doonaa doorka koowaad ee nabiga nabanimadiisa ilaa iyo, yacni aan kaa haleynay nabiga dhalashadiisa ilaa iyo nabanimadiisa qaar ka mid ayuu mustawahan oo sheekha ku bilaaba. Aanu fiirin. Maadaa maxay baa ra'ad ay aragtay ummu nabiyina, nabigeena hooyadii maxay aragtay, sala allahu calayhi wasalama, cinda wilaadatihi, nabiga yacni dhalashadii agtii maxay aragtay? Oo nabiga markuu dhalanayo la dhalayo, nabiga hooyadii maxay aragtay? Jawaabtu waxaa waay: lamaa waladad, markay dhashay, ummuhu, nabiga hooyadii, hu, nabiga markay dhashay, sala allahu calayhi wasalam, ra'at, ummadii waxay aragtay, nuuran, iftiin ayay aragtay, nuurkaasoo adaa'a lahu, nuurkuba oo markaasa yacni iftiimiyey, maa bayna almashriqi waalmagrib, nuur oo iftiimay bari iyo galbeedne markaasa iftiimiyey. Xataa ra'at, ummada ilaa ay ka aragtaba, khusuura Shaami, Shaam sararkeeda ilaa ay ka aragtay, min daalika, nuurka xaggiisna ay ku aragtay. Nuur baa markaasa yacni ay aragtay nabiga markii uu dhashay nabiga hooyadii, nuurkaasoo bar iyo galbeed markaasa u baxaayo ilaa ay ka aragtay nabiga hooyadiisa saraha Shaam. Shaamna haddaad maqasho waa Suuriye iyo Lubnaan iyo Dimishqi meeshu. Su-aasha labaad: kayfa wulida annabiy? Kayfa, sidee baa, wulida, lagu dhalay, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam? Nabiga sidee lagu dhalay oo qaabkee uu ahaa markii la dhalaa nabiga? Wulida, nabiga waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalam, makhtuunan, isagoo la guday ayaa nabiga la dhalay. Maqduuca surre, xundurtiisa iyadoo la soo gooyay ayuu nabiga la dhalay. Nadiifan, isagoo nadiif ah ayaa nabiga la dhalay. Waqaca, nabiga waa dhacay, cala al ardi, dhulka ayuu ku dhacay, saajidan, xaal uu yahay mid sujuudsan ama mid sujuudayo, raafican, xaal uu yahay mid kor u yeelayo nabiga, isbicahu, nabiga fartiisa, ila samaayin u koryeel. Haddii la dhaluba waaba sujuudo, isagoona fartiisa kor u yeelayo ayuuba nabiga asigoon Ilaahay u mahad celinaa dhulkooba dhacob, nabiga waaba u sujuudo, ilaahba u sujuudo markii la dhalo. Mataa, goormaa, saafara, uu safray, nabiyunaa, nabigeena, sala allahu calayhi wasalama, Muxamedun, Muxamedna ah nabiga? Saafara, nabigeena waa safray, sala allahu calayhi wasalama, maca cammi, adeerkiisa la jirkiisa ayuu safray, ila Shaami, carada Shaam ayuu u safray. Wa cumruhu, nabiga da'diisan ay aheeday xilligaasa 12, 12 bay aheeday, sanata min sana. Yacni wa cumruhu, nabiga cimrigiisin wuxuu ahaa Xilligaasa uu adeerkii la safraa 12, 12 oo sanata min sanatin sanadyaal. Nabiga asigoo 12 jir ah ayuu markaasa yacni adeerkiisa la safray. Laakina ama walaakinaa sii ahaatee camahu nabiga adeerkiisa radda camka wuu celiyey, hu nabiga ayuu celiyey, min Busra, Busra meesha la yiraahdo ayuuna markaasa ka soo celiy. Sabab oo welba min ardi Shaami, carada Shaamna ka tirsan Busraada. Khawfan liajli khawfin, cabsi dartii ayuuna u soo celiyey, asigoona markaasa yacni la cabsanaayo nabi min alyahuudi, yani khawfan liajli khoofin, cabsi dartii buu u soo celiyey camka calayhi nabiga uu la cabsanaayo min alyahuud, yahuudin oo ula cabsanayo. Maxaa keenay nabiga adeerkiisa inuu yahuud ula cabsado? Lamaa khawafa markuu cabsi geliyey hu camka arraahibu baadirigii markuu cabsi geliyey Baxiiraa'a, Baxiiraana ah baadir. Baxiiraa baa yidhi, yacni cunuga aada wotid aniga kutubkeena waxaan ka aragnay yacni in la soo saari doono ama in la joogo xilligii nebi la soo saari laha. Sidaas aaweeda cunuga aad wadidna markaad fiirisid tilmaamihii oo rasuulka la soo saar lahay lagu sheegay ayuu markaas wata. Haddee yahuudna cunuga kan ama tilmaamahaasa way arkeen oo kitaabkood bay ka yaqaaneen, cunugan inay khatar geliyaan baanu ka baqaayo. Haddaad tihid Abudaalibow, cunugaa isaga ah hala gelin Shaam, hala gelin. Saa darteed baa keentay marka yacni Abudaalib rasuulka inuu celiyo sala Allahu calayhi wasalam, Busraana laga soo celiyo. Mataa goormaa tasawaja uu guursaday nabiyunaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Nabigeena goormoo guursaday? Da'diisa meeqay aheeday markuu guursanaya nabiga guurkiisa ugu horay? Tasawaja nabiga wuu guursaday, tasawaja nabiyunaa nabigeena waa guursaday sala Allahu calayhi wasalama, walxaal ayuuna guursaday nabiga cumruhu cimrigiisana uu yahay 25, 25 uu yahay, sanata min sanatin sanadyaal. Bisayidati sayidadii ayuu guursaday Khadiijata, Khadiijna ah sayidada, Khadiijadaasoo binti Khuwaylid, Khuwaylid gabadhiisii, allatii Khadiijadaasoo kaana cumruhaa Khadiijo cumrigeeda uu ahaa 40 sanatan, 40 sano. Khadiijada uu guursada nabiga, Khadiija waxay jirtay yacni 40 sano ayay jirtay, garoobnimo ku guursaday nabiga. Naagihiisa dhanba markii Caaisha laga reebo garoobnimo ku guursaday. Inta kale markaad fiirisid yacni naagaha kale yacni oo nabiga uu guursado, kutubada waaweyn baanu ku ogaan doonaa arrintaa iyada. Yacni man hum iyay kala yihiin awlaadu nabiyi, yani nabiyinaa nabigeena owlaadiisa Muxamedin, Muxamedna ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yay yihiin owlaada nabiga iyaga? Meeqayna ay ka kooban yihiin? Awlaaduhu nabiga owlaadiisa sala Allahu calayhi wasalama sabcatun todoba, halaaatun saddex, min adhukuuri xagga labta, yani lab ayay ka ahaadeenoo saddex wiilil, halaathatu dukuurin saddex wiilil. Wa hum halaathadaasa Alqaasimu Qaasim waaye, wa Cabdullaahi Cabdullaahi waaye, wa Ibraahiimu Ibraahiim. Wa arbacu inaathin afar gebdhood. Yani hunna owlaada sabcatu, yani sabcatun todoba waaye, halaathatu dukuurin waaye, wa arbacu inaathin waaye, yani saddex wiilil iyo afar gebdhood. Saasuu warku isku saariyin. Wa hunna afar yani gebdho Faadimatu Faadimo wa Zaynabu Zeynabo wa Ruqiyatu, yani wa Ruqiyatu Ruqayo waaye, iyo wa Ummu Kulthuumin Ummu Kulthuum wa. Afartan gebdhaha Faadimo waa taqaanay, Sayidina Cali waa tan uu qabay, Zaynabana Abilcaas ibnu Rabiic baa tan uu qabay. Sidoo kaleeti Ruqay iyo Umu Kaltuumin Sayidina Cusmaan mid inuu guursado kabacdi, yani markii ay ka dhimid kabacdina mid kale nabigu markaas uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa kulluhum owlaadan dhammaantood min Khadiijata Khadiijo ayay ka ahaadeen.
Ilaa Ibraahiima, Ibraahim maahan. Fa min Maariyat, fa Ibraahiimu, Ibraahim, min Maariyata, Maariya xaggeeda ayuu ka ahaaday, Maariyadaasoo alqibdiyati, reer Qibdi loo nisbeeyey, radia allaahu canhum, kulligood Allah ka raal noqday, ajmaciina, dhammaantood. Nabiga caruurtiisa kulligooda Khadiij baa u dhashay markii laga reebo wiilka la yidhaahdo Ibraahim. Ibraahim nabiga gabir adoon, yani addoon u aheedoo Maariya yani la dhihi jiray ayaa u dhashay. Kayf halkaana ugu baxna marka musawaha koowaad cashirkee, yani musawaha afaraad, cashirkeena koowaad halkaana noo joogo. Kayfa carada arasuul. Billahi towfiiq.